Golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle, musharaxiinta aqalka sare, guddoonka baarlamaanka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ururadeeda, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, baada saxaafadda, guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo guud ahaan inta xafladdan ku sugan, waxaan ku salaama salaamta salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa farxad ii ah in aan ka soo qayb galo ama aan furo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii waa guul Allaana uga mahadhaynaa annagoo nabada inaan kalfadhigii labaad maanta furitaankiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad og tihiinba dowladda Hirshabeelle waxay dhisan tahay muddo kooban. Muddadaasna culeyska ugu badan iyo xoogga ugu badan ee waktigayni intiisa badan qaata wuxuu ahay arrimikii doorashooyinka dalka. Annagoo doorasho ka soo baxnay ayaa doorashadii guud ee dalka aan mashquul badan iyo wakti badan kala kulannay. Runtii wax badan aan noo qabsoomi lahayd muddadaa 9-ka bilood ah, laakiin bini aadanku haddii uu madaxa ka xanuunsado meel u feeyo ma lehe. Dalka Soomaaliya haddii dowladda federaalka aheeday isjiijiid iyo xaalado doorasho ay ku jirto, annaga wax noo qabsoomi kara ma jirine. Si dalka uu deganaasho iyo doorasho nabada loo helo, waktigaynu ugu badnay waxaan isugu geynay sidii dalka doorasho uu geli lahaay, federaalkaana xoogga saaray. Waxaa ugu dambeeyey shirkii wadatashiga ah, goobo badan aan ka qayb galnay, ama Dhuusamareeb ha noqoto ama Muqdisho, intaas soo mar kii ugu dambeeyey hadda lagu soo saarayey habraaca doorashooyinka. Alxamdulillah, Ilaahay yaa mahaddaas iska leh. Hadda Soomaaliya doorashay u jihaysatay, waxaana muuqato yididiila aada u wanaagsana muuqato. Isteedyo badan waxaad ogtihiin inay qabteen doorashadii aqalka sare. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo diyaaraan u nahay. Hortiinay fadhiyaan murashaxiintii aqalka sare, wixii dhammanna waana soo gaaraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.